Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, Maxamed Xaashi Cabdi, oo uu helinayo barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan, ayaa maanta si heer qaran ah u soo dhaweeyey salaadiin iyo mas-uuliyiin ka socda gobolka Sanaag barigiisa. Haddaba mas-uuliyiintan iyo salaadiintan ayaa markii dambena qada sharaf lagu sameeyey guriga madaxtooyada ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaa haddaba qada sharafta kabacdi hadallo kooban oo soo dhoweyn ah halkaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan.
Aad baan ugu faraxsanay inaad noo timaadeen. Runtii waa dalkiinnii, dowladdiinni baa u timaadeen, jid dheer baad soo marteen. Sidaas maamulka iyo shacbiga reer Saaxil idiin soo dhaweeyeen ayaa niyadsamadii Somaliland ka markhaati furaysa. Waynu uun kala baahanay, maynaan kala maqnay, qulubteenu ma kala maqnayn, laakiin waa uun dal dee ballaadhana waynu naalaa, waana kala durugsanay. Muxuu ahaayey, waynu soo dhaweynaynaa. Maanta dee gobolkii Saaxil baa idin martigeliyey, dowladdii dhexe ee aan ka midka ahaa waa idinka kusii socda. Hadal walibana hoos buu leeyahay. Waxay dee marka dowladda aad noo timaadaan waxaynu ka wada hadlaynaa arrimaheeda dhammaan. Aad iyo aad si niyad samina baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan runtii jeclahay in halkan uga mahadnaqo maamulka gobolka Saaxil, guddoomiyaha iyo garbihiisa kale ee runtii soo dhaweyntan iyo marka.
Mar labaad baan idinku soo dhaweynaynaa gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Waxaan idin leenahay waa magaaladiinii, waa magaalo marka magacaa la soo qaado aada looga tabo reerkan maanta halkan fadhiya. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladiinii. Waxaan lahay labadaa ishe ay joogaan horta baldaariyo warsangeligii hase eegaano, waxay idhahdaan waa de xoolaa meesha inoo yaale, laynalgama bilaqaysan xoolihii, waxaan xageenu ku ogna. Runtii Daaroole 60% reerka ugu badani waa reerka halka fadhiya, wasiir. Waxaanaan rajaynayaa in imaatinkoodani wax badan uu khaasatan Berbera u soo kordhiyo, hadday tahay dhismayaasha, khaasatan magaaladii hore ee Daaroole.
Kalena ay halkaasi iyaguna ka mahadnaqeen soo dhoweynta ilaa magaalada Burco lagu sameeyey wafdigan ka socday gobolka Sanaag barigiisa.
Rafiiqa waddada ku ahaynba inaanu maanta maalinta shalay ahayd nalagu soo dhaweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo, si aad iyo aad iyo aad u weyn ugu mahadceliyo maamulka gobolka Saaxil iyo madaxda kale ee gobolka, maareeyayaasha iyo maareeye ku-xigeenada dekedda magaalada Berbera iyo guud ahaan madaxda gobolka Saaxil. Intaa kadib waxaa sidoo kale jeclaa inaan u mahadceliyo maamulkii iyo madaxdii kale ee intaan waddada soo haynay oo aanu jidka kusoo jirnay aad iyo aad noo soo dhaweynaysay. Waxaa mahad ballaaran ayaanu haynaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo barasaabka Togdheer, Mudane Cabdow. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, si fiican oo qiimo ku jiro oo xigtinimo ku jirta ayuu noo soo dhaweeyey. Waana filaynay oo haddee dadka waa dadkanagiyo, annagoo hadda ajaanib dhul kale ka timi ma nihine, dad bulsho reer Somaliland oo gobol ka mid a Somaliland hata kasoo kici timeen gobol kale oo ama magaalo madaxdii iyo gobolladii kale Somaliland timi baanu nahay. Waxaad moodaa in si fiican oo karaamo leh naloo maamuusayo oo naloo soo dhaweynayo. Waxaana leeyahay mahad ha ka gaadho guud ahaan. Waxaan sidoo kale jeclay inaan halka ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siilaanyo, sida dhiiranaanta iyo kartida ku jidhale oo siyaasaddii gobollada bariga uu wax uga bedelay. Waana ku faraxsannahay, waana tana dhiiro gelisay inaan maanta halkan marayno oo aanu ku soconno magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo wasiirka gobollada bariga, Mr Kayse Cabdi Yuusuf, wasiirka madaxtooyada Xirsi iyo dhammaan madaxda kale ee qaranka ee Somaliland.
Annagu, mudane wasiir, socodkaygu wuxuu ka dambeeyey kadib markii beeshu shir ay ku qabatay deegaanka Baran ama gobolka Baran deegaanka ka mida oo la yidhaahdo Caraweyn. Shirka oo beeshu iyadu ay aayaheeda iyo masiirkeeda ay kaga tashanaysay. Shirkaas wuxuu ahaa shir madax bannaan oo ah cid faragelin iyo saameyn kula aysan jirin, hadday ahaan lahayd dowladda Somaliland iyo hadday ahaan lahayd meel kale. Beeshu iyada ayaa iskeed isu maamushay, isu abaabushay oo danaheeda ka tashanaysay. Waxaan ku faraxsannahay go'aanadii shirkaa ka soo baxay oo ahaa in beesha ama beelweynta Aadan Siciid ee Warsangeli ee Sanaag Bari degta, gaar ahaan deegaanada Laasqoray, deegaanada Calmadow, deegaanada Baran, Hadaaftimo, beesha intaa baaxadda dhulka intaa leeg degto, inay go'aan ku qaadatay iyadoo horay oga mid ahayd Somaliland geographically, laakiin siyaasad ahaan xoogaa la kala maqnaa, in siyaasiyan ay beeshii midaysay codkeedii ayna la midoobayso xagga siyaasaddan ka hadlayaa gobollada kale ee Somaliland. Waxaan jecelnahay oo aan ku faraxsannahay magaalada Berbera, magaalada Hargeysa, magaalada Laasqoray, magaalada Baran inay mustaqbalka dhow noqdaan isku siyaasad, cashuurihii laga hergeliyo, doorashooyinka deegaanka ka dhacaan, si buuxda maamulkii uga howlgalo magaalooyinka aanu ka nimid. Waxaa farxad noo ah in guurti badan oo ugaaska iyo isimada ay hogaaminayaan aanu ku marayno meesha. Waxaa kaloo farxad noo ah in guddi siyaasadeed ee beeshu leedahay ee iska soo dhex dooratay oo shirkeedii ka soo baxay ay meesha marayaan. Waxaan marka leenahay madaxda oo haddeer ay nagala fadhiyaan barasaabki iyo wasiirka oo ay ka mid yihiin guud ahaan madaxda qaranka Somaliland, beeshu waajibaadkeedii ama inay ka soo baxday. Waxaan filaynaa si shacabkayagii, dadkanagii ay u ogaadaan dowladdoodii in dowladda Ilahay idankii wixii ayna kaga aadan arrinta ay ka soo bixi doonto, ay qaadan doonto roolkeeda. Waana malaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinahaya, waana mahadsantihiin.
Intaa kadib, mudane wasiir, annaga laftigeega sharaf weyn bay horta noo tahay inaan maanta halkan ku qadayno, iyadoo uu maanta alxamdulilah barasaab ka yahay aabbahay saaxiibkii Mr. Ramaax, anna aan isimahay. Alxamdulilah aan halka maanta ku wada qadayno. Midda kale, sharaf bay tahay weyn maadaama aan ka soo jeedno gobolka Sanaag, salaadiintiisii ugu miisaanka weynaana aan ka mid ahay aniyo Boqor Maxamuud, inaanu soo gabino ardayda halka fadhiya maanta aynu ku wada qadaynayno ee salaadiintii ugaaska iyo suldaanka hogaaminayaan. Sharaf weyn bay noo tahay annagana, farxad bayna gelinaysaa, qiimo weyn bayna noogu fadhidaa. Waftiga annagu safarka un baa na kulmiyey, waanu soo raacnay. Dee hawshan waftiga waa la casumiyey sidaa uu idiin sheegay, hawluhuna meel fiican bay marayaan. Midun baan doonayaa inaan sheego, sidaa horta uu afhayeenku sheegay, ardayga waa ardaa ballaaran. Maanta waxaan qabaa inay guul weyn tahay, sababtoo ah xundhurtii Warsangeli iyo miisaankeedii iyo xooggeedii baa maanta maraya. Waxaan codsanayaa, mudane wasiir, inaan jaaniskaa la sii dayo ee laga faaidaysto, aada iyo aadna loola shaqeeyo. Hawluhuna sida aanu dee aan isku wareysanay meel fiican bay marayaan. Dalka meelaha uu tilmaamay waa ka markhaati kacayaa, waa run, waa meesha degaan Laasqoray hadday tahay, Calmadow, Baran, intaba waanu isku aragnay. Rag badan aan asxaabnahay baa dee maraya, rag badan aan wada shaqo yeelanay hadday intii anisibka ay tahay. Jiifkii guud baa isna maraya, naga xanuunsanaya oo abti loo yahay weliba. Waxaa maraya taliyihii ciidanka Laasqoray, maayarkii Laasqoray, siyaasiyiintii oo dhan. Reerku waa cid ka maqani ma jirto. Runtiina saa idin sheegan, dee go'aankana mediahaynu ka dhegeysan, talo iyo qorshana waa ku maraya arrimahoodu, waana tashoon yihiin. Annaguna farxad bay noo tahay inaanu dee dhiirigelinta iyo siboortka xukuumaddu u fudisay iyo casumaadda aanu ana dhiirigelino, soona dhaweyno. Sifahaasaan anaguna u soo raacnay. Intii aanu safarka runtii dee annagu casuumadda kumaanaan jirin, laakiin dee mas'uuliyaddaana faraysa inaanu, maadaama ay dee Sanaag ka soo jeedaan, Anana isma Sanaagnahay inaanu dee sii gelbino. Runtii anu kolley safar baan ku jira, in xajka qabtana waa laga yaabaa. Marka ilaa Burco ilaa halka waan wada soconnay. Iyagaana kolley dee waftiga iyo xiriirka xukuumadda sidii dee ay